Kulan uu ururka United Youth of Ohio soo qabanqaabiyey ayaa wuxuu ka dhacay hoolka jaamacadda OSU ee magaalada Columbus, kaasoo ku saabsanaa qorituurka cayaar xiliyeedka kubadda cagta ee sanadkiiba mar la qabto. Waxaa tartanka cayaaraha isugu soo baxaa kooxo kala duwan oo ka kala socda dhammaan gobolada Maraykanka, waxaana qorituurka sanadkan ku soo baxay kooxaha ay ka midka yihiin Ohio United, Soma Stars, Minneapolis United iyo kuwo kaloo fara badan. Sidoo kale waxaa ciyaarahan qayb ka ah oo ku tartamaya koob da'yarta da'doodu ka yartahay 14-ka sano. Haddaba waxaa goobtan khudbado soo dhoweyna ka jeediyey qaar ka mid ah tababarayaasha kooxaha tartamaya iyo qabanqabayaashii kulankan, iyagoo sheegay ulajeedada tartanka ciyaaraha loo qabto inay tahay in dhallinyarada da'yarta lagu kobciyo maskaxdooda, loogana jeediyo dhaqan xumida iyo waxyaabaha kale wakhtigooda dhumiya.
Marka soccerka indoor, outdoor, ilaahuma winter ama summer ahaata, halaha sababta kooxaha intaas ku keeno aan yacni dadaalno in yacni sidii nidaamsan koobab loo qabtaa. Marmarna waxaan dadaalna inaan ku darno yacni wax banooniga ka baxsan, sida maanta oo kaleeto aa u daawanaysa barnaamijkan quruxda badan, dadka dhalinyarta in yacni loogu faa'iideeyo oo xoogaa caqligooda loogu kordhiyo sida beri ka maalin wax khaldan u sameyn.
So, what is Islam? I'm not going to ask the question. I'll answer myself to make it easy for ourselves. Islam is submission to Allah subhanahu wa ta'ala. That we worship one God whom deserves to be worshipped. Meaning that none has the right to be worshipped except that one God. We don't worship mountains, we don't worship human beings. So that makes us Muslims. Same religion of Prophet Adam, Ibrahim, Musa, Isa, or Jesus, Prophet Muhammad, all of them. This is the religion that we follow. And who is this God? Allah says about himself, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. In the beginning, Allah says, in the name of God. Who is this God? He describes himself to be a merciful God.
What this tournament represents, at least to me, is yet another opportunity for us as an organization to bridge a lot of gaps between communities, to be all inclusive. So, again, I want to thank you.
Also waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin dhammaan inta kasoo qayb gashay qorituurka Hika Soccer Tournament 2015. Insha Allah next year waxaan rajeynaynaa saan si fiican noogu dhaco. Sidoo kale waxaan leeyahay insha Allah tournamentiga si fiican aad usoo qayb gashaan dhammaan intiin inta joogta iyo intayna daawanaysaba, meel walba aad joogtaan. Waxaan sidoo kale soo dhaweynaa insha Allah kooxaan uga imaan doona artaanka oo mataqaana 12 kooxood oo hadda ka muuqda meeshan boorkan gadaasha geeskayga. Waxaan leenahay aad soo dhawaada, gacmo furan insha Allah. Next year sidoo kale insha Allah banooni fiican oo challenge aan wata baan ka rajaynayna insha Allah.
Ugu dambeyntii kulankan oo si wanaagsan u dhacay ayaa waxaa lasoo bandhigay magacyada 16-ka koox ee tartankan cayaaraha sanadkan ee 2015-ka ka qaybgalaya, iyadoo si weyn loogu hanweyn yahay kooxaha ka qaybgalaya sanadkan. Cabdixirsi, Somali Channel, Ohio.